Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan.
Alxamdu lilah, salatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Aad baa umahadsan tahay akhuuna Maxamuud Dulyadayn iyo dhammaan idaacadda maamul ahaan iyo technicalka dadka inoo haya dhammaantood. Dadweynaheennana waan salaamayna insha Allah dhammaantood meel kasta ay dunida ka joogaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullah kaleena.
Shukran.
Maantaan adduunka dib waxaa kumi doonaa batroolkii markuu sare kacay Khaliijka, naftiga Khaliijka, nahdadii ka dhacday dhismaha markaa bay dhacday ee loo wada shaqo tagi jiray ee la oran jiray maaragtay xaajiga qofka tagay magacda loo bixiyo waqtigaa bilaamatay.
Xaaji khamsiin.
Xaaji khamsiinka ah.
Iyo xaaji janno iyo waxay sheegi jireen.
Jannaale.
Jannaale, haa.
Ah, Jannaale ahayd. Okay, waqtigaa bay imatay adduunka. Markaa maxaa ka dhacay? Dolaarkii America adduunka oo dhan baa ku xidhan waana loo baahday. Qofkii ka baxana isagaa dhintay, sidii madaxweynihii Faransiiska de Gaulle. Okay, marka aliqtisaad alcaalamina wuxuu ku xidhan yahay dolaarka. Horta labaad adduunka lagu xukumo micyaarka weyaan waa norm dhaqaalaha ayaa xukuma, dolaar baa xukuma. Dolaarka yaa leh? Maraykan baa leh. Muxuu ku xidhan yahay dolaarku? Qaraarka dowladda Maraykanka ku xidhan yahay, baanka dhexe ee Maraykanka waa la daabacaa. Intuu doonu daabacaa, intuu doonu sameeyaa, wadankuu doonu siiyaa, khala isaga huwa yatamallak. Soo laba maaha. Arrinta saddexaad waa maxay uu haysto? Waa quwadda caskariga. Quwadda caskariga uu haysto Maraykanku waa maxay? Quwadda ugu weyn ee ugu yaab badan leh waa maxay? Waa badda weyaan, ciidanka badda weyaan, mushaadka badda maariis. Wuxuu haystaa Faransiiska intaa leeg, wuxuu haystaa hal markab oo diyaaraduhu ka kacaan. Ruushkuna waa saas oo kale, laakiin Maraykanku wuxuu haystaa sagaal diyaaraduhu ka kacaan, lix ilaa toddoba waxay joogaan adduunka, labana ama saddexna waxay reserve ku yihiin Maraykanka. Marka loo baahdo Iyuu diraa.
dira.
Wuxuu haystaa ciidanka ugu weyn badda, 500,000 we. Badduna waa meesha dunida laga xukumo, adduunka dhaqaaliisa bad buu. Markaasi waa ta saddexaad weyaan, ciidanka ugu weyn adduunka sagaal hadday cid noqdo. Arrinta afaraad ee dadku ayna ka sheekeen waa maxay? Waa alfadaa, spaceka weyaan. Maraykanku wuxuu karti u leeyahay, sida ay sheegaan khubaro la qarsooni ah, in uu stop ka dhigi karo wax badan oo reer galbeedku haystaan iyo Maraykanka iyo Shiinaha iyo Ruush, inuu joojin karo. Yataxakam fi lfadaa, hawadu ka joojin. Hubkii tuur lahaayaba ma shaqeynayba. Akhiiran waxay dhahdaan waxa mar kasti marka naloo yimaadee dhan kastana laga adkaado, xaggan aan jirnaa, fadaagaan jirnaa. Afartaa shay waa haystaa Maraykanku. Marka waxa weeyaan America horta awalan quwadda ugu weyn ee adduunka haysatahay waa Maraykan ee dunidan inay sii xakunto doonaysa. Waxaana caqliga ku jira waan sheegi doonaa. Labo meesha labaad weyn waa Ruushka. Ruushka madaxiisa maalin horaan ka hadal lahayd, ninka Dookiin la yidhaahdo iyo Putin waxay isku waafaqeen ayaa dhowdoo sharci. Dookiin iyo Putin oo isla fadhiyaa lasoo saaray. Dookiin wuxuu ka leeyahay laba shay difaac ila alabad: inaan badda madow gacanta ku dhigno, inaan Turki iyo Iiraan iyo caalam alislaamina la saaxiibno. Xabaddaa xaji, xabaddaa labaad ortodogosnimadana difaaca. Wuxuuna yidhi dowlatun biduuni fikra laa mustaqbal lahaa. Dowlad aan fikrad lahayn mustaqbal ma leh, dowlad aan lahayn awood ay ku socotana mustaqbal ma leh. Waa inaan hore u soconno. Mustaqbalkeenu waa Eurasia, waa Yurub iyo Asia isku qabsano. Annaguna Ilahay wuxuuna dhigay dhulka ugu weyn baan leenahay. Marka taasina waa talabaadna, waa kaa. Ninkaasina awood badan buu leeyahay, fursado badanna waa haystaa. Quwadda saddexaad waa China, waa nakii sheegnay. Chinuhu waa quwa iqtisaadiya haa'ila, waa dhaqaalo bilaa waxa uu dhaqaalaha uu samaynaya caqli maaha.
Lama dhayalsan karo.
Lama dhayalsan karo. Tiknolojigiina meesha ugu dambaysa uu ka gaadhay. Bal maalin dhowt wuxuu ikhtiraaqay ilaa iyo 30 dowladood asraartooda, isagoo Bikinis ka fadhiya. Waxaa ka mid a Maraykanka, waxaa ka mid a Ruushka, waxaa ka mid a Turkiga. Wadan uu ikhtiraaqay guda Yurub asraartoodii buu soo qaatay. Marka waa dowlad culus. Yaa Canada ka mid ahayd, Danadu ikhtiraaqay. Marka ninkaasina meesha uu fadhiyaa waa dowlad, waa quwadda saddexaad. Quwadda afraadi waxa weeye waa quwadihii aan sheegnay ee yaryaraa ee dhexda joogay oo iyagu soo kacaya laakiin aan madaxa la soo taagin. Waa Iran, waa Brazil, waa Venezuela, waa Turkiga, waa dowladaha doonaya inay bedilaan. Xataa Hindiya waxay doonaya inay bedilaan xataa dollarkii oo ay u bedilaan dahab, wayna saxeexeen ficlan. Dhexdoodana waxay ku kala gataan lacagtoodii. Waa darbadii ugu horeysay ee dollar ku dhacda qarniga 21aad.
Doolarka ciddii taabato Maraykan tilaabo ka qaadi jiray oo waxbuu ku samayn jiray.
Dunidii waa isbedeshay.
Marka maxaa dhacay hadda?
Caalamkii baa isbedel weyn baa ka dhacay caalamkii.
Ilan waad ogeyd Saddam Xuseen markuu doolarka hor yimid wixii ku dhacay. Qadaafi wuxuu u dhintay wuxuu ahaa
Xataa dadka qaar waxay leeyihiin iminka dagaalka weyn ee Ruushka lagu hayo waa taas Ukraine loogu hayo, waa doolaarkiibu ayuu farageliyey. Fikraduu soo wada ayaa ka mid ah, laakiin say doona ha noqoto, caalamku siduu shalay ahaa ma waxa qaacida mar horaan sheegnay, alcaalamu lan yakuuna kama kaana. Dunidu say tahay, say ahaan doonto maaha say ahaan jirtay.
Xataa waxaa Miisaanada la saarayo arrintaas dunida sidii hore inaysan ahayn waxaa ka muuqato marka madaxweynaha Kenya laftarkiisa uu ku dhiiraday inuu Afrikaanka kale la hadlo oo ku yidhaahdo doolarka waa ka baxay.
Isbedel rahiiba dhacay. Waa runtii weeyaan. Waxaa ku tusaa xataa dowladda yaryari inay ka hadli karaan waxaas.
Isbedel weyn halkaa ka dhacay.
Qaaraa le, laakiin ragga muxaliliinta qaar baa le hasha weyn buu maalayaa in loo yeedho doona laga dhahdo waa ka jirto waxaas oo waxaa Naga dadaasaa le, laakiin Ilamaha saas.
Bedel. Naga aamus.
Waxa dunida si kale u aqrinaya.
Waxaa uga dhow inuu caatifad Afrikaanka iyo dadkiisa ku kacsanayo baa uga dhow taas.
Sax weeyaan.
Anyways, waxaa kaloo la isweydiin karaa dee dunida markay dagaalka qabo laga hadlayo danaa jiro laisku hayo, laisku hardinayo. Mathalan meelaha la isku hayo ama mathalan danuhu ay ka muuqdaan, danaha la isku hayo ay ka muuqdaan, ay ka dhex muuqdaan, meelahee ka mid ah dunida?
Adduunka meelaha hirdanku ka dhacayo ee dagaalka qabo uu kusoo laba kacaleeyey waxaa ka mid ah wadanada bariga dhexe waa number one, gaar ahaan Khaliijka. Way waan ka jawaabi doonaa. Number two waa qaaradda Africa. Qaaradda Africa waxaa la idhahdaa qaarat lmustaqbal, waa qaaradda mustaqbalka. Saddex, waxaa laisku hirdinaya, laisku haysta waxa weeyaan waa Ashiyada fog, waa baxru Siin, badda Jaynaha weeyaan. Meesha afraad ee laysku haysto waxa weeyaan meesha loo yaqaano waa muhiim weeyaan, waa madiiqa ama waa cidhiidhiga badda ee la dhahdo Hormuz oo Afghanistan iyo inta badan meelaha dhex yaalla, strategical weeyaan. Meelaha waa la isku hayaa dunida tan. Meelaha laysku hayo waa meeshaas. Maxaa laisku hayaa? Waa su-aal kale weeyaan iyaduna.
Gartay. Marka Maraykanka laftirkiisa la isweydiin karaa Sharq al Awsadka aad hadda ka sheegtay ama Middle Eastiga laftirkiisa maxaa uu inta uga soo waa tuu ka soo baxay oo kasoo guuray sidaad ogeyd, maxaa keenay inuu ku noqday?
Okay, horta diraasaadka istaraatiijigii saabit maaha, ma fadhiistaan. Diraasaadka political juqraafiguna ma fadhiistaan.
Way isbedbedelaan.
Way isbedelaan. Diraasaadka odroska mustaqbalkuna ma fadhiistaan, way isbedelaan. Saddexdaa shayba Maraykanka waxaa furan jaamicado, kuliyado, macaahid, saantaro, maxaan ku idhaahdaa, odayaal waaweyn, khuburo, gidaarada hoostooda ma fadhiyaane, ma barjaynayaan, jaad ma cunayaan, ma mirqaansanee. Waxaa hor yaalla boqolaal akhriso, habeen dhaar bay fikirayaanoo Su-aal bay isweydiinayaan: ayna almakhraj?
Way falanqeynayaan.
Halkee laga bixi karaa? Halkee laga soo gali karaa dalka iyo amnigiisa? Su-aashaa bay isweydiinayaan. Maraykanku ma inuu durkaa, ma inuu soo laabmaa? Okay, laba iskuuloo waaweyn baa markaa Maraykanka soo baxay. Iskuul waxaa madax ka ah bidigta, waxay leeyihiin dunida mas-uul kama nihin, waxaan mas-uul ka nahay Maraykanka, danteenna Amerikaankuna kuma jirto ilaa meel kastoo adduunkaa joogno, waa inaan is ururino. Waa fikraddii uu keenay Trump.
Donald Trump.
Madrasad kale oo dhexda ah oo midig iyo bidix isku jirta ah waxay rumaysan tahay Maraykanku xuduud weligiina ma yeelin, ayaantaad xad loo yeelo uu dumay. Waa inuu adduunka meel kastuu gaari karo, gaari karayo waa inuu gaadho. Okay, Maraykanka xuduuddiisa halkee taalaa? Waa su-aasha weyn isweydiiyaa Maraykanka. Waxay dhahdaan xaysu maslaxatuhu, Antareskiisu halku yaalaa, dantu halkee taallaa, halkaa taallaa.
dantiisa.
Waa ina Maraykanka xuduuddiisu waa gaas. Mayla socotay?
Gartay.
Maraykanka markaa wuxuu u arkay mar dhaweyto maslaxadiisu inay tahay in Jaynaha la waardiyeeyo. Waxaad la socotay oon ka hadalnay mar 6 bilood ka hor Jaynuhu inuu soo diray baarsha buufka ah oo xuduudda Maraykanka soo gashay. Su-aal khatara ayay Maraykanka ku abuurtay. Waxaa la isweydiiyey muxuu waxaan usoo diray, waa kii lasoo riday ee diyaarad loo kiciyay daraaddeed. Jawaabtu waxay noqotay wuxuu naga leeyahay haddaad aniga badahayga joogtaan anna hawadiinaan joogaa.
Waa fariin.
Waa fariin. Idan fariintaas waxay u qaateen Maraykanku si jaada, si adag. Ciidamadii bariga dhex bay ka soo khafiifiyeen, hubkii bay ka khafiifiyeen. Halkee keeneen? Isagaa la hor keenay. Kuuriya iyo waxaa la difaacayaa Japan iyo waxaa la difaacayaa Philippine iyo waddanadii saaxiibadii ahaa, isna waa la cidhiirinayaa. Waxay qaacidada Maraykanku waxay u jirtaa xuduudda Shiinaha, ma taqaanaa? Ya 20 kilomitr, 20 kilomitr bay u jirtaa Saldhigga Maraykanka.
saldhig Maraykan.
Baashaasi marka waa su-aal khatar ah. Jaynihii markuu Maraykankii ka soo guuray u weydaartay Sacuudiga oo soo duday in yar, dudma yar. Dumar markay dudaan maaragtay, mar waxaa jira dumarku ay dhab u dudaan, ay dhahdaan ninkan layma tusi karo, iyo maray filin ciyaarayso. Markay filinka ciyaar odayaashu way yaqaanaan, waxay ku leeyihiin heblaayo waan ku kaali, waa ninkii baa loo tagaa, naga daa gabadho, waxaa lagu dhameeyaa.
Xal mastuur.
Marka Sacuudigii oo dudsan iyo Iiraan oo argagaxsan ayuu dhex galay Jaynihii, uu heshiisiiyey. Khaliijkii buu la fadhiistay, adduunkii Carabtuu la fadhiistay, Shiinihii baa meeshii ka qaraabsaday. Maraykankii u arkay Iiraantii iyo Sacuudigii waxay dhahdeen badda han wada ilaashano. Ka waxaa ka dhalashay maa loo baahan yahay Maraykan inuu badda yimaado? Maya, annagaa ilaashana badda labadeeniba. Safaaradii baa la isku soo ceshaday. Waxaa bilaamatay cilaaqaad in la dhameeyo wixii oo dhan. Sacuudiga wuxuu fahmay inuu Iiraan ka adkaan karayn, Iiraanna waxay fahantay Sacuudiga inayna wax ka qaban karayn. Marka tanaasulaad baa la sameeyey. Waxaa dadku wuxuu Maraykanku wuxuu yidhi meesha haddii laga tanaasulo laba shay way baaba'aysaa: baahidaadina way tirtirmaysaa, labo, batroolka baahidiisiina weli way taalaa, doolarka ku xidhnaa. Milo fikraddii kale imato doolarka dahab lagu iibi batroolka oo isbedeshay. Maraykanku isagoo waxba la tashan oo qolana aan la tashan ayuu soo laabay. Meesha Baxrayn buu yimid. Muxuu keenay? 7 markab oo dagaal. Wuxuu keenay 5000 oo ciidan ah oo ciidankii badda ah, 5000 oo ziyaadaha. Sidii hore ugu soo laabmay. Wuxuuna amar ku bixiyey markab kasti oo gaas sidana ciidanka maariiska ayaa raacaya.
Waa la ilaalinayaa.
Hadday Iiraan joojisana amba faraha la gashana waa dagaal. Luqadii baa sare kacday Iiraan, tii maxaa kacdayda?
Maraykan.
Maraykan oo kacay. Marka inuu Maraykanku soo laamo waxaa keenay istiraatiijiyaddii baa isbedeshay isla markiiba, lianna Shiinuu ilaalinaya soo wadaartay. Marka arrintaas waa muhiim jiddan. Arrinta kale oo muhiimka ana waxa weeyaan Ruushkii oo soo saaray ah inuu la heshiinayo adduunka Islaamka. La qorayo diraasaad baa socda, la leeyahay adduunka Islaamka isku qiyam baa banayba, valueskiina isku mid, vaaleeradiina isku mid, tiina waa laga shaqeynaya. Marka taasi oo dhan waxay keentay inay maaragtay uu Maraykankii dib ugu soo laamo barigii dhexe isagoo intii hore kasii xoog badan. Marka iskuulkii kala dhexda yaalla ayaa soo noqday. Waxaa jira Jordan la dhahdo Foreign Affairs, wuxuu qoray rag ciidanka wax ku qora badi. Wuxuu qoray istiraatiijiyadda bariga dhexe ee Maraykanku 30-ka sane ee soo socota waa muhiim, liannu batroolka ahaanaya muhiim. Inta uu batroolku muhiim yahay Waa muhiim. Dhinaca kale, dowladdii Iiraan way cabsatay iminka. Markay cabsatay, waxay leedahay Iiraan waxay dhahday jabhado, waxaa ka mid ah Xisbullah. Xisbullah waxaa amar lagu siiyey inuu dhaqdhaqaaq ka sameeyo xuduudda Israa'iil. Dhaqdhaqaaqa uu sameeyey waqtaas maad garanaysaa? Habeen dhaweyta wuxuu yidhi waxaa suurtagal ah inaan Israa'iil ka dhigno habeen madow. Xisbullah saa yidhi. Kayf soo ka dhigaysaa? Waxa korontada soo saaroo dhan yaan baabiinina darbatan waaxida. Israa'iil habeen madow bay galay. Mid kale wuxuu yidhi Xisbullah ku jira, waxaan ku celinaynaa Bariga Dhexe. Waa waxay iyagu oran jireen berigii hore. Su'aal baa la isweydiiyey, macquul ma tahay? Ha, waa macquul baa lianna hubka Iiraan haysato Xisbullah haysta. Okay, Israa'iil ma ogolaanaysa marka in Iiraan la weeraro, danteeda kuma jirto. Waa garan soo maha? Dhinaca kaleeto danta Bariga Dhexna kuma jirto Khaliijkuna. Marka dagaal baa jira la isweydiinaya, waa iyadoo mar laga hadlayo Iiraan iyo Maraykan ma isku dhici karayaan, waxay u baahan tahay jalsadeeda khaasa.
Okay, jazahaasna taa ku fiirinaynaa.
Okay.
Dhinaca laakiin aan kusoo noqono Africa. Hadday waxaa tilmaamtay markaan ka hadlaynay danaha la isku hayo, meelaha danuhu ay ka muuqdaan la isku hayo, waxaad kusoo dartay Africa. Marka qaaradda Africa, mathalan dowladaha isku hayo waa kuwa maa la isweydiin karaa? Sidoo kale maxaase la isku hayaa horta?
Africa waa meel muhiim ah, saan kuu sheegay. Waxaa dhahdaa qaaradda mustaqbalka. Journalkaas aan kuu sheegay ee Foreign Affairs wuxuu qoray maqaal ay qoreen saddex nin oo ciidanka Maraykanka ah, generaal oo ahaa. Maqaal bay iskugu tageen, article waxay ku qoreen qarniga 21 dagaalku waa Africa dhexdiisa. Waxaa dhahdaa ciwaankiisa, waxaa dhahdaa siraacu lqarni 21 min ajli Afriqiya. Dagaalka soo socda waxaa la isku diriraya waa halkee?
Waa Africa.
Waa Africa.
Ayada waa la isku haystaaba.
Qarniga 21 aan ku jirno. Nin waxaa jira muasasadan la yidhahdo, institution la yidhahdo RAND ee Maraykanka. Nin waxaa jira baaxis oo la Shurkin, Michael Shurkin baa dhahdaa. Waa nin weyn oo aad loo yaqaano. Wuxuu yidhi Biden wuxuu bedilayaa istaraatiijiyaddii uu Afrika ka lahaa. Dhinaca kale waxaan arki doonaa saaxiibkii ninkii la oran jiray Trump Africa wuxuu ka aaminsanaa, laakiin Biden wuxuu yidhi Africa berigii hore waxaan u arkaynaa meel aan kula dagaalano terrorka, irhaabiyiinta, argagixisada. Number two, meel aan ya ilaalino oon hadhow too lagu soo shaqo tagno. Iminka maaha, iminka Faransiiska iyo ka ugaarsadaan, laakiin meel inoo dahan.
Kay dambe.
Yahay.
Kayd ah.
Labadaa shay beed, laakiin waa la bedelaya istaraatiijiyadii, isbedel baa ku dhacay. Okay, qaaradda Africa markaa maadaama ay tahay qaaraddii mustaqbalka dhaqaalaha, saddex shay baa ka dhigaya. Kow, waxaa yaala dhaqaale aan weli la taaban. Haddii la taabtayna reer galbeedkaa gurtay. Dowladda afraad ee adduunka dahabka haysata ayaa kamid mataqaanaa Faransiiska weyaan. Adduunka ixtiyaadka reserve dahabka number one waa Faransiiska. Wadanka Faransiiskuna dahab ma leh. Dahabku haystana waa number four adduunka. Haluu ka keenay?
Soo xaday.
Haluu ka soo qaaday? Africa.
Africa.
Waxaa jira buug la dhahdo Annahab Alafriqi, sidii Africa loo boobay. Waxaa jira kitaab kale oo la dhahdo Sarwatun Bilaa Rijaal, Africa waa xoolo rag haysan. Waxaa jira kitaab la yidhaahdo Mustaqbalu Afriqiya ya Wahm, imagination. Dadka Afrikaanka waxba kuma le. Aniga Etoobiya, Kenya, meelaha baa marmaray, moogtahay, geeskeena Africa ayaan aada u dhex maray. Afrikaan baa nahay. Dadku waxay nool yihiin qarnigii Nebi Aadan calayhi salaam kulligood. Marka laga saxa Addis Ababa ka baxdid, amba Xamar ka yara baxdid, amba Hargeysa ama Jabuuti ka yara ka baxdid, ood 20 kiilo socotid, waxaa u tagaysaa dad si Nebi Aadan iska nool qarnigii 20aad. Waxayna ku dul fadhiyaan dhaqaalaan caadi ahayn. Hoostooda waxa yaalla, Xeebahooga waxa yaalla.
Maana ogaa. Kama warqabaanba.
Marka mustaqbalka Afriqiya marka Afrikaanka loo eego, wuxuu yihi waa imagination, waa wahmi, waa laga iibiyaa, waa bayc wahmi, imaginationkaa laga iibshaa, iyaguna iibsadaan. Waxaa Soomaalida waxaa ka maqlaa gaaska inoo soo bixi doono, markuu inoo soo baxo waan dhargeynaa, fadhigaan lacagta ku cunaynaa. Waa iibi, waa iska seexanaya. Muxuu ku seexanayaa?
Sidii maalin dhowt waxaan dhegeysanay laba nin oo wuxuu yidhi mid baa ruwaad matala, wuxuu yidhi war dhegeyso, daartan haddaa yeelan lahayd maxaa yeeli lahayd? Wuxuu iska soo qaadayba inuu yeeshay kiina haddaan yeelan lahaa waxaan yeeli lahaa ee uba sheegay wuxuu yeeli lahaa buu sheegay.
Filinka dhan waa lacalla marka.
Marka waa la litaraji waa mustaqbal aan jirin, dadka wahmigaa laga iibinaya qaaradda Africa. Markaa waxa weeyaan yaa isku haya markaa tiri waxaa isku haya saddex awoodood. Waxay isku hayaan waa sheegeen. Awoodda koowaadi waxa weeyaan waa Shiine iyo Ruush. Awoodda labaadi waa Maraykan. Awoodda saddexaadna waa Yurub oo Faransiisku aabe ka yahay.
Maxaa uu saa ugu kala hormarisood Shiinaha iyo Ruushka uga hormarisay Maraykan?
Waxaan u hormariyey Shiine iyo Ruushku Maraykanka way galeen. Shiine horta wuxuu sameeyeyba waxa uu u bixiyey taxaaluf maca alistibdaad, dictateerka inuu alliance la samaysto, heshiis la galo. Laba, wuxuu sameeyey waxa la dhahdo dhaqaale Africa, shirkado u diray Africa, dadka Afrikaanka ay la mid yihiin way soo guraan. Iminka waxaa la tagay meesha la dhahdo Zaire la oran jiro, Congo, macdanta ugu qaalisan waxaa gurta Ruush, Shiine. Awalna waxaa guran jiray Belgium iyo Faransiis. Maanta China, shirkada China loo dhiibay, Mozambique, Kenya, meel kasta China jooga. Weliba China wuxuu bilaabmay siyaasad la dhahdo siyaasatul ixtiwaa, inuu dadkan gacanta ku dhigo. Walidaalika wuxuu bilaabay inuu xitaa marka qaarkood inay dhashaan dad madow oo dheer, waa la isguursanayaaba, zawaajka dhaca. Dadka inoo dhisaya maaragtay waxaan dhahdaa tareenada iyo jidadka iyo ma taqaana dadka ka yimaadaan waa dadka xabsiga ku xidhnaa.
Ha, jidadka waaweyn.
Qofka xabsiga ku xidhan waa mise Shiinaha waa dhowr iyo 80 milyan ku dhow yahay. Dadka hagee la geenaya lagu soo daayay? Annagay noo shaqeeyaan. Markay shaqeeyaan waxay u baahan yihiin cunto bay u baahan yihiin iyo lacag yaroo malaacaya, waa lagu dhisayaa waddanka. Marka qofka si fiican u shaqeynaya waa la sii dii doonaa dhunta. Inay meelaha iska degaan haddaa mushkilad male oo meelaha lagu daayo. Waa sidii dadkii Faransiiska ee berigii Canada la keenay ee Maraykan oo keli waaya Faransiisku wuxuu kusoo faaruqiyey inuu Canada keeno. Okay, talaba markaa Shiinaha iyo Ruushka dagaalka Wagner baa joogta. Mali iyaa ka saaray Faransiiska, iyaa Burkina Faso ka saaraya. Waa mid ah. Iminka markay ciidankii Wagner ay dagaalka qaadeen ay afgambiyi gaadheen odaygii, heshiiskii markii imika waxaa ka mid ah in Africa lagu faaruqiyo, in Africa loo keeno. Okay, meelaha ay degayaan waxaa ka mid ah ciidanka Ruushku Eritrea. Eritrea Jibuuti hayaa soo maha?
Ha.
Xaggan uu soo degaya Ruushku.
Wuuba u tagay maalin dhaweydba, wuxuu la soo galay heshiis.
Heshiis buu la soo galay. Marka arrimahaas oo dhan shirkii Africana waa kii qabtay maalintii dhoto.
Maadaama Etoobiya ay ka go-an tahay inay
Wadano badan oo anagu aan ka mid nahay, Jabuuti iyo Soomaaliya, waa tii kari weyno, waxaan dirnay wasiir yar baan dirnay. Laakiin haddana wuxuu yihi madaxweynuhu Soomaaliya waxaan geyn doonaa raashin qamadi bilaa lacaga, xataa anaa ka bixin doonaa gaaska iyo baabuurka baalka tareen markabka qaadaya, doonida qaadaysa anaa bixinaya.
Shipping,
Okay, qolada labaadi waxaan ku dhahaa Maraykan. Maraykanku laba shay unbuu dan uga leeyahay. Wuxuu dan uga leeyahay iminka maaha, yani halkan waxaan ku qoslay 2017-kii odaygii la oranayay Trump wuxuu yidhi madaxda Afrika ka hadlayay, Africa o dhan buu ka hadlayaa. Kelmadda waa qoratayaa labadii kun iyo maxaan ku yidhi 17-dii, waa shalay toole. Wuxuu yidhi innahum laa yacrifuuna shay-an can alqiyaada walistiqlaal. Wax ay ka og yihiin maamul iyo hogaamiye iyo gobonimo ma jirto yidhi Afrikaanku. Wuxuu yidhi innahum mithaalu lkasal, waa dad caajisa, walqabaa, doqmaa. Wuxuu yidhi washarax jecel aطacaam, cuntada iyo muxuu yidhi walhawas, waxay ku wereersan yihiin biljinsi, jinsiga, galmoodka, walcunf iyo dagaalka. Marka visionkiisu uu Africa ka lahaa saasay ahayd Trump.
Xooloo ka dhigay.
Maxaa iska bedelay markaa siyaasadda Maraykanka imika Trump Biden? Maxaa iska bedelay? Waxaa iska bedelay hal shay, in la yidhaahdo maaha deg deg inaan galno Africa, dib baan iska dhigana macrakadeeda, meelo ka muhiimsan baa jira. Isagoo Maraykan waa saas. Qolada khatartii waxa weeye waa Faransiiskii, waa reer galbeedkii. Faransiiskii maxaa ku dhacay? Faransiisku Africa wuxuu ka arki jiray waxa dhahdo haymana, meeluu iska leeyahay, domination. Domination buu iyuu ku haystay amba uu controlayay, saytara. Ya waxa weeyaan markii 61-dii ay Afrikaanku xoroobeen, 22 wadan oo Afrikaan wuxuu u sameeyey baankiisa dhexe. Wuxuu yihi lacagtiina 81% waa ka soo dhiga. Lacagtoo dhan waxay u taallay Faransiiska. Wuxuu oran jiray intaad ka qaadanaysiin waxaa nii fasaxaya baanka dhexe Faransiiska. 22 wadan wax ka badan oo Afrikaan ah. Muxuu ku hayay markaa? Maxaan ka waa domination iyo muxuu ku hayay saytara, control, uu controlaya labadaas soo ilmaha sheekho Faransiisku labada maaragtay. Marka Faransiisku muxuu qaaradda Africa maxay maanta dadku Faransiiska ugu kacsiiyey oo loo raacaya Ruushia, Maraykan? Waa inaan garanno Faransiisku siyaasaddiisu waxay lahayd afar arrimood weligiiba Afrika marka la joogo. Ta koowaad waxay ahayd, ama labaan soo qaadanaa. Ta koowaad waxay ahayd qaaradda Afrika wuxuu uga faa'iidaystay dadkii addoomihii, addoon ahaan buu uga faa'iidaystay, sarwada iyo hoditaanka shicibkana uu isagaa wada qaatay. Waa kow. Labo, arrintaana uu tawdiifiyey dhaqaalihiisa iyuu ku dhisay. Francois Mitterrand, madaxweynihii hore Faransiiska, wuxuu yidhi Afrika haddayna jirin Faransiisku qarniga 21 ma jiri doono bil Africa. Jacques Chirac, madaxweynihii kale isaguna ka dambeeyey, kani waa bidix, Mitterrand waa communism. Jacques Chiracna waa midig. Muxuu yidhi Jacques Chirac? Wuxuu yidhi bilaa Africa Faransiisku wuxuu noqon doonaa caalamka saddexaad.
Asaab Afrika noqon.
Isaga Afrika noqon dhaba. Okay, istiraatiijiyadda Faransiisku uu ka lahaa, dadku waxay ka baxsan yihiin maxaa France loo nacaya iminka oo Shiina loo doortay?
Maxay haleen?
Istiraatiijiyadda Faransiisku Afrika ka lahaa, gabadh baa ka hadashay dhahdaa Natalie Yamb, waxay u tahay la taliye xisbiga dhahdo xorriyadda iyo dimuqraadiyadda ee waddanka Saaxil Caaj, Cote d'Ivoire, muxuu ahaa magaciisa?
Ivory Coast.
Ivory Coast. Ivory Coast bay ayay ka tahay xisbiga u tahay mustashaar, waa naag aqoon-yahana. Waxay tiri 60 sano kadib wadannada Afrikaanka ee afka Faransiiska ku hadla xorriyad dhaba may qaadan, caalamna ma haystaan. Waxay tiri saas. Waxay meel kale ku tiri arrintuna waxay ku xidhan tahay iskuulka, lianna manhajka aan dhiganno waa manhajkii Faransiiska, wuxuu naga dhaadhiciyaa inaan nahay Faransiis madow, laakiin bilaa Faransiis aan Faransiis ahayn. Okay, afar marxaladood buu soo maray maamulka Faransiisku Africa. Marxaladda koowaad waxaa dhahdaa marxaladii isticmaalka, waa marxalad. Marxaladda labaad waxaa dhahdaa marxaladii Faransiiska dadka Afrikaanku ay isku haysteen inay Faransiis yihiin. Anu waxaan Jabuuti markaan iskoolada jaamacada ka soo baxnay, waxaana la yidhi "Maxaa sidataa? Ayaad fiirsaa oo Jabuuti waddan yaroo francophone. Maxaa sidataa?" Waxaan sitaa licence. Oo maxay ah? Economy, dhaqaale. Ma afcaala dhaqaale kusoo bartaa? Wadama imaan baad noqon, ma naagaa yarkaas ku meerin? Dhaqaalaan soo bartaan le mugta. Mid kale wuxuu leeyahay waxaan soo bartay cilmiga dhakhtarnimada. Af Carabi ha, af Carabiga ma lagu bartaa dhakhtarnimo? Wallahi way jireen, ma dheer, waa sagaashanadii ah. Dadku waxay rumaysan lahayn waxaan ku sheegay.
Waana Jabuuti dhexdeeda.
Waa Jabuuti dhexdeeda.
Cajiib.
Ingiriiska kii kusoo bartaa la iska diiday, kii Ruush kusoo bartaa la iska diiday.
Faransiis keliya uga dhigay.
Luqa alfaransiya, Frank Fili baa dhahdaa luqa alfaransiya, nacbudu Faransa, isdihaar bay ku jirta Faransiisku. Marxaladii saddexaad waxaa dhahdaa marxalatu tawatur. Waxaa bilaabmay baraarug afrikanismi ah. Annaga daa waxaan Faransiisku ma ilaahay ba oo Rwanda Ingiliish qaadatay, iminka Maali way soo saartay inay dastuurka bedelayso oo Faransiis ka tagayso. Waxbaa bilaabmay, bisayl baa bilaabmay. Marxaladda Jabuuti taa ka jirtaa. Waa maxaa afka nagu cadibay? Ingiliish aan barano, Carabigeena aan barano, ma waxbaa socdaa. Marxaladda afraad maxay? Marxalat lufuul uba dhacaya Faransiiska, bidayat lufuul baa ku jirnaa. Walidaalika madaxweynihii hore ee Sekature, maqashay Axmed Sekature, Kenya xukumi jiray, muxuu yidhi ma taqaanaa? Wuxuu yidhi annagu waxaan jecel lahay inaan ahaano xor intaan ahaan lahayn addoomo. Waa laga takhalusay wadanka Afrikaanka. 50kii sana ugu dambaysa waxaa ka dhacay 67 inqilaab baa dhacay qaaradeena Africa 50kii sana ugu dambaysa. 26 inqilaabi waxay ahaayeen ya dowladaha francophonka. 61% waxay ka dhaceen wadanada, maxay ka dhaceen? Francophone ku hadla.
Faransiis ku hadla, ha.
Faransiis ku hadla. Okay, markaa Faransiiskii uu sii socdaa ayaa bedilay markaa Faransiiskii Shiiniya Ruush. Bediilku waa Shiiniya Ruush. Okay, Faransiisku muxuu ahaa mataqaanaa? Waa isticmaar thaqaafi, waa culture, waana isticmaar dhaqaale. Maxaa imanaya?
Ruush iyo China maxay noqonayaan? Isticmaar dhaqaale oon luqad wadan. Marka labada markaas ma bardhigtid, maxaa jira? Labadu waa isku mid, bal way kala dareen. Iyaa ka daray? Ka soo socda ka daray Shiinaha. Muxuu ka daray? Ma qoran muxuu ku qoran? Atastabdiluuna biladii huwa huwa adnaa biladii huwa khayr.
Atastabdiluuna alladii huwa adnaa biladii huwa khayr. Ha.
Alladii adnaa baa la dooranayaa.
Kii hooseeyey.
Labadu way kala dareen, laakiin kiisa hooseeyaa la dooranayaa.
Ha.
Waxay ku leeyihiin, war Chinaha noo dhaam. Muxuu ku dhaamaa? Dee madaxda dictaatorada la casheeya Chinaha. Kani shuruud buu lahaa, shuruud isagoo bujura iyo shuruud lahaa. Marka dagaalka Afrika socda waa saas weeyaan, qaaradeen Afrika.
Gartay. Laakiin inta haddii bedel la-aan ayadoon waxba lagu bedelan inta Faransiiska la iska ceyriyo, dad jiro oo xor ah oo dantooda meeshii xuduudooda dantooda ay noqoto sida Maraykanka oo kale, ma la noqon karaa?
Waa la noqon karaa.
Intaana gabagabada gaarin.
Waa la noqon karaa, laakiin shuruud baa lagu noqon karaa, dee condition baa lagu noqon karaa.
Shuruudihi wax ka dhiman yihiin marka.
Shuruudda koowaad waa maxay? Inaan xorowno. Xorriyadda Afrika waa labo. Markii hore waxaan ka xorownay shakli. Shakli waa maxay?
Qaab.
Qaab dushaan ka xorownay, calan baa maraan dhaadhicnay, maraan saarnay, waxbaan sheegnay. Madaxweynaha caddaa baa naga soo, kii madow baan keennay, dowladda rag madow baan keennay, askar madow baan keennay, laakiin systemku waa isagii un. Maan xoroobay. Markaa iminka xorriyadda u baahannahay waa maxay? Waa laba: inaan ka xorowno ninka u ah dabadhilifka ee annagana haysta, ka horta han erino, hana ridno.
Gartay.
Kii dibaddan aan ka xorowno. Waxaa loo yaqaano waxa weyaan xorriyadda murakabka ee compliquega ah.
Ha. Waa xorriyad isa saaran.
Labo, taasi waa kow.
Ko.
Labo, maxaan u baahannahay? Barnaamij. Barnaamijka ku xoroobaysa dhig.
Horta wax dejiso.
Haa. Saddex, maxaan u baahannahay? Vision,
Aragti.
Labadaa dambaba Africa way jiraan iminka, weliba Afrikaanka francophonka waxaa ka socota baraarug, laakiin maxaa inaga maqan? Waxaa inaga maqan inaan xorowno run ahaan oo ka xorowno afgembiyaal dhaca, uu afgembigana ka dambeeyo dowlad kale oo Maraykan ka dhaca amba Ruushka amba Shiina oo ka dambeeyo, oo annagu aan xorriyaddii qaadano.
Sax.
Taasina wax waqti bay qaadanaysaa ficlan.
Gartay. Ugu dambeyntii, odoros ahaan, mathalan marka odoroska laga hadlaayo, muxuu ku dhammaan doonaa? Halkeebuu ku dambeyn doonaa dagaalka qabow ee hadda socdo?
Okay, odoroska waa waadix meesha ku dhamaanaya. Horta afar sinaaroheed baa la hadlayaa, afar arrimood oo dhici karaa. Number one, inuu ku dhammaado dagaalkani khadhaadh, oo ah inay dowladda Ruush ku dareento waxa loo yaqaano darba cala alhayba, in haybadeedii la dharbaaxay. Addifaac can alhayba markaa maxay noqonaysaa? Istikhdaam nuclear, inay isticmaasho quwad nawiya, nuclear inay isticmaasho, ay ku isticmaasho amba uga meel yar sidii Maraykanka ugu isticmaalayay Japan Hiroshima, inay isticmaasho.
Japan.
Xiinaha kulla shay uu istaagaya, adduunkuna baa kacaya, haybaddii waa soo noqonaysaa. Waxaa dhahdaa waa nihaayatu hada alxarbi imika socda iyo bidaayatu xarbin aakhar oo bilaami doono ah dagaal dhaqaale oo kii caskariga ha la joojiyo. Sinoodka waa la filaya. Sinooroyaadka labaad waxayaan suquud Ruusiya, in Ruushku dhaco oo Ruushku daciifo. Ruushka oo dhaca oo daciifana Chinaha uma fiicno, Hindiyana uma fiicno, wadamada saga soo taagaya Turkiya waxaa dhan uma fiicno. Laakiin waa ixtimaal jira 60 50%, 50%.
Muxuusan ugu fiicnayn?
Wuxuu noogu fiicnay dee adoon waa lagu soo socon dee ukulti ukul mani thani buu odhanaya. Maraykanku wuxuu dareemayaa zahwi baan waxaa dhahdaa zahwi caskari oo guul fiican yaa ku xiga, kii ku xigaa markaa loo imanaya.
Marka menyuda soo koraysa.
Akaas taa waa talabadeena. Sinooriyaadka saddexaad ee la filaya waxa weeyaan inuu Ruushkuna adkaan waayo, Ukraina dhammaan weydo, laakiin ay ku dhammaato waxa dhahdo tanaasulaad oo la wada tanaasulo, oo taasina ay keento inuu Ruushku shuruuddiisa la aqbalo qaar, isaguna uu aqbalo shuruud badan uu aqbalo. Marka taasina waa mid la filayo. Taa la filayo. Midda afraad ee ugu daran waxa weeyaan waa dagaalkan qaboobay ee bilaabmay inuu socdo ilaa ay ka baxaysa tawaturka isjiidjiidka oo istiqraarku imanayo. Istiqraarku soo imanaya inuu Shiinuhuna noqdo quwa lala hadli karin, Ruushku noqdo quwad aan lala hadli karin, Maraykankuna halkiisa uu taagay quwad aan lala hadli karin. Laakiin quwadda meesha ka baxaysa waayo waa Yurub.
Yurub alqaarat alcajuuz intaha dowruha, dowrkayga waa dhammaaday. Yurub way ku daysay. Marka Yurub waxay noqon doontaa dowlad Maraykanka hoos fadhida, dowladda Maraykanka hoos fadhiya, laakiin awood iyo wax ay adduunka ku xukumaan ma hayaan. Mashruuc ma leh hadeeto. Mashruuc Uruba intaha, mashruuc Yurub wuu dhammaaday, laakiin mashaariicda socon doonta waxay waa saddexdaa iyo kuwa yar hoosta ka soo socda. Marka saasaa ayaa la filaya. Ma mid baa jirta. Marka annaka markaan Geeska Afrika degannahay, laba problem baa jirta. Problem waxaa jira la dhahdo cadamu lmacrifa lima yajriba, lama socdaba.
Waxa socda walaa lama socdo.
Lalama socdaba. Ta'siirka ay nagu leedahayna lalama socdo. Annagu waxaan la soconnaa khilaafka Qatar iyo Imaaraadka. Iminka markay heshiiyeenna dhaadhaari baa noqonayba, filig baa naga dhamaaday. Filigkii weynaaye Xamar ka soconayay ee CPP wax laisku qori jiray intaha. Maxaa dhameeyey? Labadii heshiiyey, labadii Carabeed baa heshiisay oo filigkii dhameeyey. Annagu waxaan baa naqaanaa yaryar, filmaantii waaweyn loo socono, kuwana waxay kuwa u yihiin wakiilo. Okay, midaas waa midda koobaad. Midda labaad ee annaka beesha ina haysataay waxa weeyaan, annagu waxaan ku mashquulshannahay waxaa loo yaqaano dagaalka imaginationka, wahmiga ee beenta ah, dagaal aan la jirin. Ummaddu marka ay horumar gaadhayso dagaalka lama gasho waxaa la jirin, waxa jira la gasha. Maxaa jira? Jaahilnimadaa jirta. Maalintaas waxaa baa leeyahay wasiirka tacliinta ee Soomaaliya Faarax oo si fiican u hadlaya, wuxuu lahaa markaa sanad iskuul oo naajix haddaad dhistid, 10 sano faqrigaad baabiisay. 10 sano haddaad iskool naajixa dhigstidna maxaad baabiisay? 100 sano faqriga.
100 sano.
Baashu macaana hadalku dee dhis istaraatiijiyadii samee, itus adigaa wasiir tacliim ama dadka u sheeg ma dhisi karna ku dheh, waxaan ma samayn karno, laakiin samee. Waxaa loo baahan yahay maaragtay cadaaladdaa laga sheekeynaya, waa laga sheekeynaya. Isboortkeeni baad arkaysaa suu yahay, waa laga sheekeynaya. Dhaqaale xumadii baad arkaysaa, waa laga sheekeynaya. Jabuuti dadkii way kala tageen, dad baa guryo iibsan karaya 40 malyuun oo faranka Jabuutiya, yani 20, maxaa u jeedaa, 200, 300,000 oo dollarka Maraykanka. Dadina jiingadii hoos jiifaan, waa bila koronta yihiin 70%, dadina way cirkay ku socdaan. Waxaa la dhisayaa guryo iyaa iibsanaya la gelinayn. Bank Saba dhahdo, waxaa dhisaya bank dhahdo Salaam, waxaa dhisaya bank maxay dhahdo, bank maxay dhahdo. Guryaha markaad eegtid waxaad leedahay Jabuuti lacag baa taala, laakiin markaad dadkii eegtid waxaad leedahay Jabuuti lacag baa taala. Hadi alcaqliya ya Jaynuhu markuu dhaqaalaha dhisayey wuxuu yidhi, iyo Imaaraadka xitaa, marka Imaaraadka waa dowladaha namuudajka agga dhaqaale dhisma, waa model. Markii la dhisayay su'aal la isweydiiyey: dadkii cirka waan geynay, malaayiin baas milyaara lacaga keenay, laakiin ma jirto wax dhahdo middle class. Ma jiro middle classki, ma jiro. Hadduu middle class ku baaba'ana dhaqaale ma jiro. Marka Imaaraadku maxay bilaabeen? Inay middle classkii lacag siiyaan. Middle classkii baa sare kacay.
Si ayagoo
Dadkii baa waraa guryaha iibsaday, dadkii baa dhaqaale, dadkii baa jikadaa dhisay, dadkii baa cashuurta bixinaya. Imiga adiga iyo aniga markaa Maraykan joogno, suuqa aan tagi karna waa maxay? Waa Costco iyo Walmart. Laakiin ninka billionaire-ka ah ama ninka millionaire-ka ah mu yimaadaa Walmart? Ma imanaya, ma imanaya. Marka Walmart inuu bixin kara cashuur yaa sabab ah? Adiga aniga sabab ah. Dadkeena yar lacag yar qaadanaya, dhaqaalaheena baan ka iibsanaa, wuxuu bixinayaa cashuurtii, adna cashuurtaa bixinaysaa, dhaqaalihii waddankaa kobcaya. Laakiin qofka aanan waxaa shaqada ku lahayn, guri yaroo 200,000, 300,000 ayaa iibsan karaya, qofka middle class ka iibsan karaya. Laakiin ninka billionaire iyo millionaire wuxuu iibsanayaa guri maaragtay milyan dollar ama 2 milyan dollar, xeebtu ka dul dhisanaya. Guryaha la dhisayo qofna ma iibsanayo. Marka dhismaha middle class waa muhiim. Hadaa middle class la dhisi waayo, ma dhismayso dowladdu.
Hadduusan jirin xataa waa in la sameeyo.
Waa qasab bay ku tahay ayi dawla doonaysaa waa inay middle class samayso. Mushkiladda kale annaka ina haysata waxa weeyaan, aslanba waxaan ku dhisaynaa dhaqaalaheena tasawur, sadaqad. Waxaan sugaynaa in sadaqada loo keeno. Sadaqaduna dhaqaale ma dhisto, la Afrika walaa Carab meel ma dhiso. Sadaqad meel la dhisa ma jirto. Xataa weli hada nama ictiraafi karaan. Xataa sadaqada maa ku fiicannahay? Kuma fiicnin. Walidaalika IMF ay naga shakisan tahay. Xataa sadaqadiina kuma fiicna kuwani. Sadaqadiina xitaa ma hagaajinayaan, sadaqadii bay xadayaanay. Marka qof sadaqad xadaya se waddan lagu aamin? Waa ka hadda annaga aggaa baan kaga jirnaa dagaalka adduunka maanta ka socda.
Mashaakil. Way hagaagi doontaa insha Allah.
Ilaahayna hagaaji insha Allah.
Aamiin, aamiin. Sheekhana, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka halkaasaan kusoo kufinaynaa. Xoogaa in aan ka faa'iidaysanay baan u malaynayaa, maadaama oo nala dheeraada xoogaa, haddana faa'iidadiisa ay aada u badnayd oo wax badan aan isweydiinaynay.
Iyo wax badan oo maskaxdeena aanan ku jirinba aanu ka faa'iideyna si aan isu sii weydiino, albaabo kalena ay u furmaan iyo fikir hor leh iyo maskaxdu inay shaqayso. Intaas ayaynu ku gabagabeynaynaa. Waana mar kale Maxamed Uledeen idinla socodsiinaya iyo sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Inta mar kale hawada aynu ku kulmayno, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Shukran, sheekh.
Jazaak Allah khair, sheekh.
Baa mahadsantahay.
Mahadsantahay.
Boorigto.